Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaar biljumla oo isugu jiri doona wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wax badan oo laga yidhi caalamka kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale. Xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayna daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay wararkeenna kulamadii dhacay horyaalka waddankaasi Britain. Mid ka mid ah kulan markaasi dhacay Premier League oo maanta ahaa ayaa natiijo waali ah laga arkay, islamarkaana dhammaan kulamadii dhacayba waxay ahaayeen kuwa laysku diiday in midna ay guulaysto labada kooxood. Sheffield iyo Fulham gool iyo gool bay ku kala tageen. Brighton iyo weliba Crystal Palace iyaguna gool iyo gool bay ku kala tageen. Laakiin natiijadii mucjisada ahayd waxay ahayd tii Jose Mourinho wiilashiisa qabsatay weliba garoonka Tottenham Hotspur Stadium, markaas oo daqiiqadii koowaadba Son isagu u dhaliyey. 8 daqiiqa waa dhaliyeen, haddana 16 daqiiqa waa dhaliyeen. Absolutely, kuwan weerarkoodu waa fantastic, laakiin gadaal bay baastamiir ka yihiin, difaaca gadaal ha eber ka yihiin mushkiladooda. Haddana Jose Mourinho markay sidaas sameeyeen, ka waran Harry Kane? Kane Son buu caawiyey gool, ka waran? Ha haddana de Son baa Kane ka caawiyey. Haddana labadu waa cajiib, baryahanba waa iscaawinayaanba. Xitaa markaasi dhowr jeer ayuu ka caawiyey Kane Sono. Markaasi xidiga Sergio Reguilon ayaa haddana caawiyey wiilka cajiibka, isagu waa caawinaya canuga Real Madrid. Sevilla soo lagama keenin. Absolutely, macalin Lopetegui la yidhaahdo ayaa haddana horumariyo, aad buu cajiib u yahay. Real Madrid isagoo markaa duldulay ayuu sii helay macalin horumariya Lopetegui, isla markaana aad buu u horumarayo. Sidaas ayay tahay, ciyaartu waxaa la yidhi waa dhamaatay, ha la iska kala tago. 80 daqiiqo markay tahay waxaa la yidhi meeshan waxba ma yaalle, ha lagu kala tago. 82 daqiiqo Fabian ayaa ka dhaliyay xidiga kooxda kubadda cagta West Ham ayaa gool u dhaliyo. Goolkaasi wuxuu ahaa mid markaasi qalbiga niyadda u furayo. 3 daqiiqadii, 5 daqiiqo, haddana 3-2 baa ciyaarta laga dhigay. Waa la yaabay, dunida idilba waa yaabtay. Intee loo socdaa baa la yidhi. 90-ka Lanzini ayaa uga tolay haddana. Markaasaa la waashay oo la waashay oo la waashay oo Mourinho biyo cabis ka bixi waayey sidii Guardiola. Klopp markaasi fiirfiirintiisii ayuu galay. Haddana odaygii Mourinho ahaa ciyaar uu guulaysan karay ayuu lumiyo. Waa hadlay, laakiin isagu ma aamusayo natiijada. Wuxuu yidhi anagu laba dhibcood ayaan lumina buu yidhi, isla markaana ciyaartu waxay ahayd mid mar hore aan guulaysan karna buu yidhi. Harry Kane gool buu dhaliy buu yidhi, sidoo kale Son waa dhaliy buu yidhi, sidoo kale Bale wuxuu ahaa mid markaas isku day sameynay. Laakiin wuxuu yidhi Bale waa saftay kulankiisa ugu horreeyey, Bale waa saftay. Wuxuu yidhi goolasheedna laka dhaliy markaad fiiriso laacibiinteenna ma ahan buu yidhi kuwo xoogan darajo ku filan. Xoog haddaad rabtid, Sanchez oo haysta. Sanchez waa aragteen soomaa, ninka difaaca weynka shubka madow, ninka xoog badan ma jiro. Jose wuxuu rabo ku sheegay isaga, wuxuu leeyahay annaga ilmahayga ma xoogana kulaha. Ninkaasoo haystaa haddana wuxuu ku leeyahay ma xoogana. Haddaba waxaaba dhacdayba inuu yidhaahdo ilmahayga ma xoogana, sidaas daraaddi laba dhibcood baan luminay. Warkiisu waa kaa, waaba luminay buu yidhi, waa sax, laakiin iyagu way naga nasiib badnaayeen buu yidhi. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war ka soo saartay dhaawaca Virgil van Dijk. Laacibka kooxda kubadda cagta Reds ayaa war naxdinle laga soo sheegayaa. Reer Liverpool wadnaha bay farta ku hayaan, ma jecla oo ma jeclaysan doonaan xidigii ugu muhiimsana uguna fiicnaa garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa sax inay haysataan xidiga cajiiba, waa sax inaad haysataan Salaax iyo Maane iyo weliba, laakiin Virgil bedel ma laha. Sida Alisson bedel uusan u lahayn ayuu Virgil markaas isagu bedel u lahaynoo wax badan buu markaasi kooxdan u qabtay, dood kama taagna. Waayo haddii uu la-aantii ahaan lahayd Liverpool shaki baa la gelin lahaa waxaa koobay soo qaaday inay qaadi lahaydba, marka la eego doorkiisa garoonka iyo siduu u hogaamiyey kulamo badan. Qaladaadna waa iska jiraan, kubadda cagta qayb ka tahayba. Haddaba Pickford ayaa markaasi isagu casaan ka badbaaday kulanka, laakiin wuxuu salfaday ninkan, xilciyaareedkiisuna waa soo gabagabeeyeyba, iyadoo markaas xilciyaareedka dhowr kulan laga ciyaarayo waa soo gabagabooba baa leeyahay ninka cajiibka ee Virgil van Dijk xilciyaareedkiisa. Bayaan ay soo saartay Liverpool waxaa la sheegay marka Virgil isagu inuu mari doono qaliin, isla markaana dhaawacii kasoo gaaray kulankii Everton iyo 2-2 ku dhamaaday. Qaliinka kadib baa layidhi wuxuu bilaabi doonaa tallaabo marka uu kusoo markaa kabsanayo. Marka lama sheegin waqtiga, laakiin qaliinba haddii lagu yidhahdo jilibka adiga Gerard Deulofeu iyo Bellerin iyo wadadii ay mareen waad ogeed Soomaali, ragga sidaasi ay jilibka laga qalay macnaha.
Dhowr bil waayo laga yaabay markaas inuu kasoo hormaro 4 bil ama u noqoto ama xitaa markaasi waxyaaba sidaas iyo maslaxad kale kooxda kubadda cagta Liverpool u timaado oo ay xal kale helaan. Geesta kale, Premier League ayaa bilaabaya baaritaan ku aadan xaaladda markaasi lagu dilay Virgil van Dijk iyo weliba haddii uu qalmay Pickford casaan in la siiyo. Wax badan baa la baari doona baa, maxaa yeelay dunidu idil baa isla booqday. Waxaa la yidhi ar Ingiriisku waxba maaha, dee warbaahintooda aad bay markaa u dhaliishay xitaa marka la eego garsoorkoodu. Sidaas daraaddeed VAR iyo weliba markaa waxyaabo badan oo aysan qaadanin oo xitaa The Athletic ay sheegtay inay soo faragelisay, laakiin haddana go-aan aysan qaadanin ayaa laleeyahay, oo go-aan lidi kuwa Pickford ayaa laga hadlayaa. Hadda baaris ayaa lagu sameynayaa haddii markaa dilka uu geystay uu yahay mid qaanuuni ah ama mid markaasi qaanuunka ka baxsano. Sidaas daraaddeed muuqaalada laga qabtay alle waxay yihiin kuwa halisa oo halis gelin karaya xidigaha kubadda cagta, cabsina gelin karaya. Geesta kale, Maxamed Salaax ayaa fariin u diray xidiga markaa Virgil van Dijk, islamarkaana markii dhowaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Liverpool bayaanka, waxa uu yidhi: "War ninkaaga weyn ee shubka ah, waxaan kuu rajeynaya wanaag oo idil, adigu wanaag oo idil baan kuu rajeynaya," buu yidhi. Marka aad buu leeyahay ninka, aad buu uga xun yahayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool yaa u ciyaari karaya booskaasi? Fabinho bay geysan karayaan, sidoo kale waxay geysan karayaan xidiga Henderson oo isagu burburiye kale ah, sidoo kale waxay geysan karayaan Nat Phillips xidig la yidhaahdo. Waxaa kamid ah xidiga Van de Berg. Van Dijk hadduu yahay, waxaa jooga Van de Berg, wiil yaroo daayaro 18 jir ah oo isagu 1.3 milyan akademiyada ugu soo biirayo, waxaa laga keenay marka horyaalka Holland. Marka waa kaa xidiga baa jooga, xitaa waxaa jooga xidig Bailey la yidhaahdo. Man United hadday Bailly haysato, iyagana Bailly waa haystaano, xidig kaloo sidaasoo madow baa joogo, Williams baa joogo, intaba akademiyadii bay ku jiraano, xidigaha ayaa bedel u noqon karaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United, xidigeeda cajiibka Edinson Cavani, wiilka dhawaangalka, tababarka kooxda Shayaatiin Xumar ayaa lagu arkay Old Trafford, Masraxul Axlaam ayuu isagu ku tababaranaya xaruntooda markaa Carrington. Waxaa lagu arkay marka ninka tababarkii maanta, waxaana isu diyaarinayaan naadiga Paris Saint Germain, midda bahalada ee markaasi horyaalka Faransiiska iska jabsatay, laakiin Champions League marka la yimaado sanadkan waa rooneed, laakiin sanadkii ciyaareedkii soo gabagaboobay xoogaa waa rooneed oo final bayba gaarin, waa dadaaleenba. Sidaas oo ay tahay, Manchester United ayay ka hortegi doonaan kooxda kubadda cagta ee PSG. Aanu aragna marka kulan aan sahlanayn, fantastic, wax badan laga qori doono. Haddaba Cavani ayaa tababarkii maanta kasoo muuqdayo. Gese kale, Mbappe ayaa ka falceliyay markii uu arkay ninkii Cavani ah oo kooxdooda ka tirsanaa oo wajihi doona Paris Saint Germain. Wuxuu yidhi ninkan aniga, wuxuu yidhi, maba filaynin buu yidhi, nin aniga markaas aan la soo ciyaaray in koox kale aan ku wajihi doono, aan iska soo garab ciyaarnay, dee koox kale aan ku wajahno maba sugaynin buu yidhi, laakiin hadda wuxuu joogaa koox kale, diyaar baan unahay buu yidhi. Waxaan u rajeynaya wanaag oo idin, laakiin diyaar baan unahay inaan ka hor nimaano, inaan iska dhicino, meel saarno, diyaar baan unahay buu yidhi. Geesta kale, ninkan wuxuu isagu sheegay marka xidigaha inay dadaalaan, wax badan ay sameeyaan oo ay dagaalamaan. Geesta kale, xitaa Cavani lafsadiisu wuxuu sheegay marka in khibradiisa uga faa'iideyn doono xidigaha Manchester United, isla markaana la midoobo oo kooxdu markaas sidii dhulka loo dhigi lahaa laga shaqeeyo buu yidhi. Wax badan buu markaasi ka sheekeynayaa. Dhaawaca xidiga Thiago ayaa laleeyahay warar markaasi wanaagsan baa laga helaya kooxda kubadda cagta Liverpool, aada uma darna baa laleeyahay, inkastoo bayaan rasmi aan laga soo saarin, laakiin wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay xidiga rajadiisa muxumo, waa positive oo maaha mid markaasi Van Dijk ama xitaa xaalkiisa sidaas uma darno, aad bay markaasi u fiican tahay sheekada. Haddaba naadiga markaasi camaaliqada ah Ingiriiska ayaa xidiga markaas sidoo kale ka dhaawacmayo, iyadoo ninkii Van Dijk uu ka dhaawacmay, laakiin hadda xidigan rajo fiican bay ka helayaan. Waxaa leeyahay bayaan rasmi ah ayaa la sugi doonaa ku aadan xaaladiisa, laakiin rajadu aad uma xumo, aad uma liidato baa leeyahay. Barcelona maxkamad baa lasoo taagayaayo. Madaxweyne Jorge Amor waa madaxweynaha kooxda Boca Junior, waxaana uu ku dhegan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababta Barca ugu dhegan waxay tahay in Barcelona ay soo iibsatay ninka la yidhahdo Santiago Ramos Mingo bishii Febraayo 2020-kii, waana ay la soo saxiixdeen wiilkan Boca Junior ay kasoo qaateen 18 milyan. Waa 18 jirkan. Ninkan bandhiga cajiib ayuu horyaalka halkaa ka sameynaya, waa da'yaro, waxaana ay rajeynaya mustaqbalka isagu inuu u tooso. Laakiin madaxweynaha Boca Junior ayaa ku kacsan, wuxuu leeyahay maxkamad baan geen doonaa Blaugrana, maxaa yeelay wuxuu leeyahay xadgudub bay samaysay buu yidhi kooxda Mingo bay qaateen buu yidhi, waxayna ka faa'iidaysteen buu yidhi xiriirka markaasi aan wanaagsanayn naga dhexeeya buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan tallaab baan ka qaadi doonaa buu leeyahay Josep Maria Bartomeu iyo weliba kooxdiisa, maxkamad ayaan la gelaynaa arrinta Ramos Mingo buu yidhi, isla markaana annagu waxaa nahay buu yidhi kooxda ugu weyn marka la eego dunida kubadda cagta. Marka wuxuu leeyahay annagoo ah kooxda ugu weyn, shakhsiyadaas leh mayay nagu xadgudbayaan? No, layskama yeelayo buu leeyahayo. Marka wuxuu yidhi Mingo waan arki doonaa tallaabadaasi nagula dhaqmeen, waxay noqon doontaa mid marka maxkamad la geen doono. Maanta Barcelona maxkamad ayaan geen doonaa buu yidhi, sababtoo ah waxaanu filaynaa in xuquuq aan Leenahay buu yidhi, waxaan nahay kooxda ugu weyn dunida buu yidhi, iyaguna in badan ayay kooxda marka wax badan samaysa buu yidhi. Saas daraaddeed waan arki doonaa buu yidhi, dacwad baan tegi doonaa. Danny Welbeck, flopkii hore ee Arsenal iyo Manchester United, ayaa kusoo laabtay Premier League. Brighton ayuuna markaas isagu ku biirayo. Brighton waa ishidan tahay. Brighton waxa ay ciyaarayso iyo weliba siday u ciyaarayso ma sahlan. Kooxa weyn sida ula ciyaarto soomada arag naftii u keenay Chelsea, Manchester United waxa waaye meel bay saareenba. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay la wareegtay Danny Welbeck, flopkii Manchester United iyo weliba Arsenal bay iyaguna gacanta ku dhigeen. Ibrahimovic waa waalaya marka la leeyahay been maaha, maxaa yeelay wuxuu kusoo qoray bartiisa wax la sheegi karaba maaha. Anna sooma wado, kuu sheegi maayo, laakiin wax ma aragtay caqligaaga galaya maahino. Laakiin Lukaku ayuu dadaansaday marka laga hadlayo mujmalka ayaan ka hadli doonaayo, laakiin siduu wax u qoray uma qoren, maxaa yeelay kelmad ku saabsan oo maaragtay isagoo xadgudub ay noqonayso marka la fasiro ayuu isagu isticmaalay. Ibrahimovic ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Inter Milan xidigeeda Lukaku isagu hadaandaansaday, waxaana isagu uu ula jeeday kooxda kubadda cagta ee markaas AC Milan in hadda kadib ay leedahay xidig hogaamiye ah, kaas uu isagu ku muujinayo inuu yahay inuuba ka gudbayba darajadii boqor kulaha Milan. Iyadoo haddii magaalada Milan iyo weliba AC Milan ba la yidhaahdo, ma anigaba ka taliya buu leeyahayo. Ninkaabuu isagu markaa tilmaamaya, waxaana uu ku tilmaamayaa isagu inuu yahay kan ugu sarreeya magaalada Milano. Milan boqorkeeda aniga waa leeyahay, hadda boqor waaba dhaafayba waxbuu tilmaamayaayo. Marka waa kaa Bale maalintii ugu horreysay farxad isagu kama helin kooxda kubadda cagta Spurs, sababtoo ah wareer baa ka raacay baa laleeyahay halkaasi, xaalkiisuna kuma qurux badnaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Tottenham saddex leh ayaa laga soo barbareeyo, guul darro ayayna markaasi ka fakadeenba, sababtoo adoo saddexaad dima lagaa keenay haddii jawigaaga ciyaarta haddii lagugu sii daro waa lagu sii afareynaya. Mario Gotze laacibka isagu goolkii ugu horreeyey buu dhaliyo kulankiisii ugu horreeyey rasmi ah kooxda kubadda cagta PSV ayuu isagu ku biiray. Dortmund buu ka tirsanaa ka horna Jarmalka. Ninkaa waxaa layidhi wax badan uu samayn karaya, laakiin ugu dambeyn waa fashilmayo, wax badan muusan samayn. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSV ayuu ka tirsan yahay safkooda uu doonaya wax badan inuu la sameeyo. Waa ka waan arki doonaa. Hadda PSV goolkiisa ugu horreey waa uu dhaliyaba. Liverpool waxaa la yidhi labadii kulan ee ugu dambeysay sagaal gool baa laga dhalinayay, sagaal gool ayaa laga dhalinayay, waa laba kulan keliya. Sidaasoo ay tahay Alisson iyo weliba Virgil van Dijk labaduna waa maqan yihiin kulamada soo aadan. Ajax oo kale shan bay dhiibtay, kulanka soo aadanna Ajax baa lala ciyaarayaa, ma sahlano. Laakiin Liverpool waa Liverpool oo ma sahlana. Laakiin Youssoufa Moukoko, 15 jir isagoo ah, maanta wuxuu dhaliyay haddana hat-trick oo kale kooxda kubadda cagta ee Dortmund, isagu 19 jiradu isagu dhaliyay. Schalke ayay iyagu garaaceen 3-2. Marka ninkaa waa cajiib, isla markaana sagaal gool ayuu isagu sii marayaa saddex kulan oo markaas xilciyaareedka isagu saftay. Sagaal waxaa lagu leeyahay, saddex goolaa la marayaa, sagaal goolaa lagu leeyahay. Ninka adduunyada waa qabsan doonaa. 15 jir baa laga hadlayaa. De ninka waa sugi la-dahay Dortmund in maaragta usoo baxo dunida kubadda cagta, markaas uu isagu kusoo biro 18 uu gaaro. Ka waran Dortmund waaba sugi la-dahayba inta uu ka gaarayo 17 sano. Line-upka waad ku arkaysayo, waa la iibsan doonaa. Marka waa kaa Van Dijk si rasmi baa loogu dhawaaqay oo markaa bilo ayuu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xubinta wararkeena waa naga intaa.